Xisbiga Kulmiye waa xisbi fac weyn oo guun ah, kaasi oo saameyn lixaad leh ku dhex leh guud ahaanba siyaasadda Somaliland. Xisbigani ayaa ah xisbil xaakimka haatan talada Somaliland gacanta ku haya, kaasoo uu madaxweyne ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, halka uu ku-xigeenkiisuna yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu jiray muddo dhowr iyo toban sannadooda, kaasi oo isagu soo maray marxalado kala duwan oo siyaasadeed oo midba midka kale uu kasii xasaasisanaa. Xisbigaasi ayaa waxa lagu xasuustaa kaalintii mucaaradnimo ee xoog lahayd ee uu ku hayay xukuumaddii uu hogaamin jiray Daahir Rayaale Kaahin. Xilligaasina waxa guddoomiye ka ahaa xisbigaasi Kulmiye madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xisbiga Kulmiye ayaa guud ahaanba waxa uu talada Somaliland gacanta ku dhigay sanadkii 2010-kii, kaasi oo uu kala wareegay xisbigii ka horreeyey ee xisbiga Udub oo gebi ahaanba ka dhex maqan saaxadda siyaasadda Somaliland. Haddaba xisbigaasi Kulmiye dhexdiisa waxa ka dhex dhaca hirdamo kulul oo siyaasadeed, kaasi oo boosba boosa kale lagu kala riixanayo. Shirweynihii labaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee lagu qabtay magaalada Burco 2008-dii ayaa waxa uu ahaa shirweyne lagu dooranayay murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee doorashadii sanadkii 2010-kii, waxaana shirkaasi ku dhex tartamayey laba siyaasi oo kale ahaa kana soo jeeda gobolkani Awdal, waa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan talada haya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Shirkaasi Burco ka dhacay 2008-dii ayaa lagu doortay in uu musharaxa madaxweyne ku-xigeen u noqdo xisbiga Kulmiye doorashadii 2010-kii madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, halka musharaxii madaxweynahana uu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxaana sidaasi lagu galay doorashadii sanadkii 2010-kii, taasi oo xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay doorashadaasi, islamar ahaantaasina ay kaga guulaysteen madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Shirweynihii shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee sanadkii 2015-kii laguna qabtay magaalada Hargeysa ayaa isaguna waxa uu ahaa mid lagu dooranayay musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen, walow musharaxa madaxweyne ee xilligaasi aanan kursiga lagula tartamayn, hase ahaatee kursiga lagu tartamayo ahaa kursiga ku-xigeenka musharaxaasi, kaasoo ay ku tartameen shirweynahaasi madaxweyne ku-xigeenka haatan talada Somaliland haya Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirkiisii caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye. Shirkaasi ayaa waxa ay guusha ku raacday, islamar ahaantaasina xubnihii golaha dhexe ay farta u taageen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xilligaasi ku-xigeen u noqday Muuse Biixi Cabdi. Sidaana waxa lagu galay doorashadii 2017-kii, taasi oo ku guulaystay madaxweynaha haatan xilka haya Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa sanadkani 2020 horaanta bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysa shirweynaha xisbil xaakimka Kulmiye ee lagu qaban doono magaalada Hargeysa waxaa golihiisa dhexe lagu dhex dooran doonaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee soo socda, kaasoo ay kursigaasi ku hirdamayaan laba siyaasi oo kasoo kala jeeda gobolkani Awdal, kaasi oo kale ah wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Saajin iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan xilka haya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Walow tartankaasi uu yeeshay xamaasad aad u kulul, taasi oo labada dhinacba keentay in midba uu midka kale ku yidhaahdo ilama tartamaysid iyo waan tartamayaa. Tanna waxay keentay in xataa ergooyin labada dhinac ka socda ay ka wada hadleen sidii bal midkood u tanaasuli lahaa, maadaama shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye lagu dooran doono shakhsiga noqon doona madaxweyne ku-xigeenka soo socda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan dadweynaha kala duwan ee Somaliland ay u dhegtaagayaan bal sida uu u dhici doono shirweynaha lixaad ee xisbil xaakimka Kulmiye, kaasi oo tartan culus uu ku dhex mari doono Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirkiisa ganacsiga Maxamuud Saajin. Tartankaasina waa mid xamaasadiisa wata, isla mar ahaantaasina ay foolda isku dari doonaan xisbil xaakimka Kulmiye. Balse ilaa iyo iminka labada shaqsi midkood kama aanu tanaasulin fikirkiisii ah in uu tartamo amase in uu booskiisaba xajisto. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana waxaa laga war sugayaa bal qaabka uu shirweynahaasi u dhici doono. Laakiin lama oga in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee haatan xilka haya uu sii joogi doono iyo in uu bedeli doono madaxweyne ku-xigeenka cusub ee soo socda Maxamuud Xasan Sacad.